Waana ognahay waxaan soo marnay. Maanta dantaydan ka arkaa, yes.
Ha, sax iyo khalad waa ku raacsanahay weeyi. Taasi
Ma fiiri, khalad iyo sax ay hor dhigin, kulli kuwan kaleba waa wada qaldan yihiin.
Maya, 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 maya. Macnaha waqooyi beri ahaan waxaynu ka hadlaynay khaladkiisa iyo sixiisaa laga hadlayay.
Okay, qaladkiisa iyo sixiisa marka laga hadlayay.
Marka waxaad leedahay marka aniga Xasan Shiikh dantaydaan ka dhex arkay waqooyi beriba, haddii Xasan Shiikh aanu soo noqon waqooyi beri baa dumaysa.
Nidaamka fiiri, markaad nidaam wax la timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Tiimka madaxweyne Firdhiye waxay taagan yihiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laaba waayo Villa Soomaaliya, annaga reer waqooyi waa burbureynaa, sababtoo ah mucaaradka dham maamulka raalli kama ahan. Puntland iyo Jubbaland oo xitaa isku qoondanahay raalli kama ahan. Xamza oo dhagaxyada badan ka dhigan Laascaanood oo mashaariicda been tahay, ase xitaa wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigiisana xalana aba hore u sheegay inuusan aqoonsaneen, xitaa Xasan inuu afka ka sheegayo ee sheekada ku dhamaatay ila sheekayso keliya. Meeshan waxaa soo baxa marka Xasan hadduu 15-ka May dhaqaaqo, Firdhiye iyo saaxiibadiis halkay ku dambeyn doonaan? Mashruucan intuu ku gabagabooba SSC Khaatumana waa laga soo tagay, waqooyi barina waa la joogaa. Wax isbedel miyaa imaan karo? Garaadadana arrintanna waa arrin ee Firdhiye ay la yaabi doonaan, ay dhihi doonaan: "War Firdhiyow, Qaato markii lagu dhiibaa si fiican u shaqaynaysay, waqooyi bari maxaa iska kaa bedelay?" Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu sii joogo, waqooyi bari ma sii jiri kartaa? Haddoo tagana sidee noqonaysaa?
Wararta hadalka sug. Nidaam waad la timid oo nidaam jiraa tahay oo maamul jiraa tahay, laakiin Xasan Shiikh waxyaabo badan buu ku khaldan yahay, waxyaabo badanna wuu ku saxsan yahay.
Of course.
Marka idinka ma go'aan oo ah ma waxaad leedihiin annaga Xasan Shiikh wixii uu khaldayna waa ku raacsannahay, wixii uu wanaajiyeyna waa ku raacsannahay?
Gariiqaan oo aniguba kaaga jawaaba.
Dalmarow, qaado.
Nin culus oo wiikaada walaalle. Inaa yar dhegayso, gari allay taqaanaa. Khalad waa khalad Soomaaliya oo dhani wada tirsanayso guud oo de waxa shuruucda iyo dastuurka iyo ku saabsan doorashooyinka waa wax guud oo dadka u dhexeeya. Waxna waa wax annaga noo gaara. Waxa annaga noo gaara ninna ugu aaba yeeli mayno, ama na jeclow ama na nabcow. Dantayada qofkii xumaatadayada ka shaqeeyana tiisaanu ka shaqaynayna, qofkii wanaagga iyaga ka shaqeeyana wanaaggiisaanu ka shaqaynayna. Ninkaasu wakti xaaliya dee caddood iyo caraarayna muxuu tegaya wakti xaaliya anugu waa danta reer waqooyi bari walaal, ninna uguma turo waxba. Soomaali baa la dhibaateeyey, guryaa la jejebiyey. Aniga gurina laygama jejebin, dhibna layma geysan. Ninkaa waktigii mandatekiisa aan isku soo gaadhnay si wacan oo qurux badan buu noola shaqeeyey. Sidaa daraaddeed annaguna Soomaali kaloo ay ishaystaan we don't care, wax naga galay ma jiraan. Amaa shuruucda guud dood uun baanu ku leenahay. Waxaanu odhanaynaa guryaha la dundumiyey ee la sheegaya haddayba run yihiin, waxa iyo waxaas baa sax ahaa, dastuurka qodobkaa iyo qodobkaasaa sax ahaa, kaaya kaas waa khalad. Ama annaga dhankayaga walaale doodayadu way caddahay. Isdhuldhig iyo inaanu dantayada cid kale ka horreysiino iyo waxaan aad hadda ka hadlayso horaanu u soo samaynay. Soomaaliga aan Soomaali hore ugu soo hadlinow, Soomaaliga aan hore Soomaali ugu soo doodinow, Soomaaliga aan Soomaali dhib u soo mudanow, Soomaaliga aan dhiigu soo quban hadda samee walaale. Ama annaga taayada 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 markaanu nidhaahnanu teenna odhanayna. Xasan Sheikh Soomaali bay is haystaan, waxa isku haystaan waxba nagama gelin, doodahaasaanu la midnahay. Ama annaga iyo isaga wax dhibaato oo na dhex taala ma jirto. Hadalkaas macad macadda.
Waa cad yahay, waa cad yahay, waa hadal aad u wanaagsan. Qofka bini aadankii inuu hadalkiisa caddaysto waa arrin wanaagsan, waana idinku raacsanahay.
Kelmad ma ku daraa? Meel aanan ka hadli karayn baan joogaa.
Haa garaad, hoosana waa kaa arkaya waxa ninkii waa wareer ma wareerine. Topiga aan soo dhigay meeshaa laga doodayay oo Xasan Sheikh muxuu ku khaldan yahay iyo muxuu ku
Adiga war meel aanan ka hadli karayn baan joogaa. Horta muxuu ku khaldan yahay, muxuuse ku khaldan yahay, muxuu ku saxan yahay, muxuuse ku khaldan yahay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh maba khaldana. Inta aan ka aragno xilliyadii hore, hadda muddo 4 sano ah buu xilka hayaa. Afartaas sano xilliya uu dabcan wax ka khaldameen waa jirtay, waayo kullu ibni aadam khadaa, bini aadamku waa khalad badane. Laakiin muddadii dambe oo Ilaahay usha dhexda uga qabtay, wuxuu ku khaldan yahay waqti xaadirkan male.
Wax kasta wuu ku saxan yahay, sababtoo ah dee dadkii buuba u shaqaynayaa, wuxuu u shaqaynayaana waa ummadda. Wixii uu dhaartayna wuu fahmay, dabadeedna hadduu shaqaynayaa sida saxda ah wey. Marka waqti ma xilli hore haddaad ka hadlayso waa option gaara, laakiin hadda oo la joogo wuxuu ku khaldan yahayba male. Taa waa mid. Mideeda labaad oo aan raba inaan adiga kuu sheego waxay tahay, adduunka mucaarad iyo muxaafid baa jira. Mucaaradku cid buu u hadlaa, muxaafidkuna cid buu u hadlaa. Adiga maadaama adiga iyo maamulkaaga iyo deegaankaaguba aad muxaafid tihiin, sabab aad Soomaali uga hadashaa ma jirto. Soomaali maxaa kaa khuseeya? Adiga dantaada iyo danta dowladda ka hadal bis. Waxaad dowladda ka goosanayso, waxaad dowladda la garab istaagayso, waxaad dowladda ku taageersan tahay, simbal intaa ka hadal. Laakiin Soomaali muxuu saa u odhan waayey, Soomaaliya maxaa saa ka dhigay, maxaa Soomaali kaa galay? Mucaaradkuna cid bay u hadlayaan, adigoo muxaafidna cid baad u hadlaysaa. Marka adiga ha ku dayan kuwa muxaafidka ah ee aan wanaagga dowladduba u muuqan. Annaga reer Waqooyi Bari baanu nahay, muxaafid baanu nahay. Muxaafidkuna waxaa u muuqda waxa wanaagsan ee la qabto. Haddii wax khaldamaan, si salmiya oo degan oo miyir qabta oo bed qabtaanu ugu sheegaynaa, odhanaynaa dowladda waxaasaa ka khaldan, intaanu media soo fadhiisano. Laakiin yalow yalow iyo looma baahna. Waxa weeye inaad ku dayato calooshooda shaqaystayaasha iyo Colombiyaanka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed halaakeeyey.
Marka G7, inaad raallo ahow inaan kaa dhex galay. Haddaynuba xitaa nidhaahno maanta Xasan waxa weeye khaladaad baynu ka qabanaynaa oo waxaynu raacaynaa nimanka mucaaradkii waxbay ku saxsan yihiin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal lala xisaabtamay ina leeyihiin. Waa kee ninka aan faraha dhiig ku wadan ee ummad soo dhibaatayn ee guryo soo burburin ee qowlalada ka xumbaynaya maantana Xasan dembi adeer adiga iyagaa dembigeedii loo raacaa oo waxa weeye geedku gabbada, mise Xasan baynu dembigiisa u raacnaa? Waa kee ninka? Waa ninka yani suxubida ay waa kee?
Dhanka marka laga eego, niman waxa weeye faraa dhiig kula hayna ma jiro, niman cid soo dhibaataynina ma jiro. Laakiin waqti xaadirkan taagan, dowladdu markay dadka amni iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo dhaqaale dhulka laga soo saaro iyo argagixiso la dagaalan iyo doorasho qof iyo cod aadisa iyo dastuur la dhammaystiray, wixii xukuumaddu u dhaaratay haddayba wado oo dadkii bidqabkoodii iyo caafimaadkoodii iyo amnigoodii ka shaqaynayso, Soomaalidu dee shacabku maxay rabaan horta? Halkaa ii dhig. Waxa weeye calooshiisa u shaqayste, isagu waxa weeye dowlado kale dabada ka riixayaan, isaga halkaa ii dhig. Shacabku dowladda waxay xaq ugu leeyihiin arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo waxa weeye wadada iyo amniga iyo wixii la mid a. Firi, intiina dowladdu gacantay ugu haysaa. Haddii qofka intaasi u cuntami waayaan oo dibadda usoo baxo caytama, in la dilo soo maaha? Xaq bay u leedahay dowladdu inay disho. Maanta aniga Waqooyi Bari baan joogaa, intaasay ila garab taagan tahay. Haddii intaasi ii muuqan weydo, beddelkeeda waa in xabad laygu dhiftaa oo dadka iyo ummadda layga qabtaa wey. Marka shacabka ha ku dayanina Colombiyaanka iyo calooshooda u shaqaystayaasha iyo waxa weeye dadkan shisheeyuhu soo kiraysanayo ee dhiigga ummadda raba inay ku bararaan ee gafanaha noqday oo ummadda 30-ka sano ka laalaada. Shacabka ha ku dayanina. Dowladdiina waxaad kala hadli kartaan wixii nafaqadiina oo naftiina khuseeyo kala hadla, laakiin ha u hadlina siyaasi. Aadan idiin salaamaya.
Aad iyo aad garaad. Danta guud ummadda Soomaaliyeed baan kala mid ahay, laakiin midda gaar ahaaneed ee aniga i qusaysa, interestkaygu meesha ku jira iyo meesha u raadsanayo waan aqaanaa. Hadalka in la kala saaraa fiican. Khalad ma soo wada galeen? Kulli way galeen, midaan khalad gelin ma jiro. Yaa ceebkasaliina ma jiro, cid ceebkasaliina. Marka anigu dantayda waan aqaanaa meeshaan u raadsanayo.
Midda kale, raalli ah oo nin Culusow, raalli ah oo kelmadan ku kabayaa waxay tahay hadalkaygii: markaad muxaafid tahay, si aad wax walba dowladda uga hesho oo maslaxadaada ah, adiga, deegaankaaga, dadkaaga, maamul goboleedkaaga, si aad maadaama aad muxaafid tahay, si aad dantaada uga fushaso dowladda, sabab loo hal kelmad oo mucaaradaysa kelmad dowladda lagumaba dhaho. Asalba mucaaradad waa laga fogaadaa, waayo dan baad ku wadataa, soo ma? Maxaa kaa galay adiga dad kale oo mucaarada? Ku soco.
Weye anigu dantayda meeshaan ka arko ee anu iiga muuqato ee ay iiga go'do.
Wareedha, ilaa caawa dantayda unbaad ku soo celcelinaysaaye, Soomaali oo dhan baa dani naga wada dhaxaysaa.
Soomaali maxaa? Soomaali fiiri, Soomaali ma mas'uul ka wada?
Dhegayso, dhegayso.
Dee walaal gariiqaanow, ha khaldamin, ha khaldamin.
Ka dhinaca ila xiga ee cadowgayga ee igu soo duulaya danigalama dhaxayso.
Inaad kelmadda aan dhaho meelaana ka hadli karayn baan jooga, kor uma qayrin karee. Soomaali adiga waxa mas-uul lagaaga dhigay waxa weeye deegaanka aad ka soo jeedo iyo Waqooyi Bari.
Gurigaaga hagaaji.
Ma Galmudug baad u hadlaysaa iyo waxaad u hadlaysaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Somaliland? Maxaa kaa khuseeya hadalkooda? Maya, cid waliba cid bay u hadlaysaa oo mas-uul ka tahay, sida saxda ah weeye.
Yes, sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigaaga. Gurigaaga markaad hagaajisaad ummad kale wax u qaban kartaa.
Okay. Cabdikaafi oo hadalba.
Waa idin salaam. Horta gariiqaan, midda aad rabta anaa ku haya. Waxaan soo dhegeystay hadda saacad aan dhegeysanaya ninkii Sambalo hadla, ma fahamta?
Haye.
Waa ninkii saddexaad oo ay Xasan Sheikh ay very close ahaayeen, laakiin ay kala boodaan.
Sambalo soo Aqaanaaye.
Ay kala boodaan, macnaha ayagoo very close. Xasan Sheikh wuxuu qaatay go'aan ah Soomaaliya ama meel wanaagsanaan geenayaa.
Sambalosho wuxuu u socday Koonfur Galbeed, madaxweynenimadiisu u socday.
Hadda hadalka muku dhameeya?
Ha, ku soco.
Garaad u daa. Salaamaya Cabdikaafi.
Waa kaa qaad garad, waa adiga Dalmar iyo dhammaan, waa idin salaam. Horta nin Xasan Sheekh waxaa iga baxday saddex nin oo very close ah oo tareenka ka booday ayaan waraysigooda dhegeystay oo aad weliba u dhuuxa. Wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yiri Soomaaliya markaan ama anay eersanaysaa ama waa badbaadinayaa. Waxyaabaha kamidka waxaa kamid Sanbaloolshe hadda talooyin badan waxaa isir talo muuqooyi baryay ahayd oo la siiyey. Waxaasan leeyahay hay cabsi gelin aniga, macnaha hay cabsi gelinina, wixiina waa cabsi gelin. Ninka waa lagu hareeraysan yahay haddii xataa Soomaaliya wax tari lahaa. Wallahi waxaa igu soo dhacday sometimes go'aanadii waaweynaa la qaato Ilaahay ku guuleeyey. Dee haddii nin qof ku ag jooga ku cabsi gelinaya, go'aan ma qaadan karti, moogta. Sometimes horta adoo xataa Soomaaliya janno u wada. Waxaa iga soo baxday madaxweynuhu inuu markaan go'aan qaatay, go'aankaasna oo dee ugu talagalay inuu ama Soomaaliya ku badbaadiyo ama hadaanta laga wada dhaco. Waxyaabaha la dhaliilaya waxaa kamid dastuurkii oo kale. Markaad dhinaca kale ka fiiriso aragtida ra'yiga ee Soomaalida waxa ay jeceshahay, haddaad dadka dhan dhex gasho waxaad arkaysaa dadku way jecel yihiin dastuurka la dhamaystiro oo aan cidna loo joojin, in dowladnimada la faafiyo oo maamuladan iska xoogeystay awoodooda hoos loo dhigo, dadku way jecel yihiin. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu aragtida dhinaca dadweynaha raacay, dadka aragtidooda, laakiin uu kasoo horjeestay siyaasiyiinta aragtidooda. Haddii dadka aragtidooda la raacana, dee waxaa guuleystay dadweynaha guuleystay. Haddii la raaco siyaasiyiinta aragtidoodana, ila meeraysadii ayaa guuleysanaysa. Waana ka baxa.
Madaxweyne adaa watay, raalli ah oo waxaan ku kabayaa hadalka madaxweynaha ninka la dhaho Cabdikaafi. Saddex masalo ha adeegsado madaxweyne Xasan Sheikh hadduu rabo inuu guuleysto. Saddexdii shay kulli wax ka mida wuu ku dhaqmayaa. Qodobka koowaad, beel caalam inaan waxba ka dhegaysan. Cid waxa weeye haddaad daba fadhiisato oo aad noqoto qof laga mas-uul yahay, waxba kuma dhaqaaqi kartid. Waa xukun jilicsan wey. Taa waa mid. Qodobka labaad, inuu maamul goboleedyada awoodooda hoos u dhigo, wuuna ku jiraaba oo waa u dhigan. Qodobka saddexaad, inuu awood military isticmaalo. Soomaali 30 sanaa lagu soo daalay, qabiil ahaan waa loo maslaxay, qoys qoys waa loo maslaxay, maamul goboleed ahaan waa loo maslaxay, qof qof waa loo maslaxay, waa lagala caal waayey. Waxaa lagu wadaa waa wanaag, sooma aha? Oo la rabaa in wanaag la gaarsiiyo. Wanaaggii bay diidan tahay, soo maaha? Awood military waan loo isticmaalaa, guudka lagula tuntaa qofkii edab daran, qalbadda waa in la dalooliyaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay 90% inuu madaxweynuhu awood military isticmaalo. Inaad Soomaaliya waa baqdaa, ma xishooto. Aadan idiin salaamaya.
Okay.
Warhelaa ku salaama saaxib.
Qofkan carabiga ku qoran tahay Qofka carabiga ku qoran tahay, bal ku soco.
Ma ku socon karaa? Aniga ma ku socon karaa?
Haa.
Ha, wala maqla qodka xun.
Waa lagu maqlaa.
War waa mahadsan tahay Ilaaco, waa ku salaamay Cabdikaafi 77 Cawaale Dalmar nin culus. Horta kulli asalaamu calaykum. Waxaan kusoo gaaray qayb dambe oo mataqaanaa dhehaysa maxaa Soomaali iga gala, gobolkayga iyo mataqaana danahayga mataqaana yani iga muhiimsan iyo danahayga. War Soomaaliya min Lowya Cadda ilaa iyo Raas Jubba waa isku mustaqbal, waa isku nolol, waa isla geeri. Wax yacni min cirif ilaa ay cirif aan ka dhexayn ma jirto. Haddii aad aaminto tuuladaada in dan gaar ah oo Soomaali aanay kaala dhexaynay leedahay, waa siran tahay, waa khaldan tahay. 36 sano jabkii lasoo maray weli kuma cibro qaadan. Allahna badbaadiyo. Maxaa yeelay ummaddu waxay leedahay dan guud oo muqadas ah oo shuraaka ay ku yihiin oo ka dhexayso. Maxaa ka mid a? Amnigaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Tacliimtaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Dhaqaalaha ka mid a.
Yacni danti guud oo idinka dhexaysay, bal salli aad dhinac uga fadhiisato, dhinac kale kasoo gubto, aad tirahdid ani inta aan ku fadhiya ee khusayso dantaas oo keliya aniga aan leeyahay, suurtagal ma tahay? Ma ah. Soomaali waxaa ka dhexey waa mustaqbal, waxaa ka dhexey waa nolol iyo geeri. Taas waa qodob. Waa labaa kusoo haray. Dadka maanta dowladda eena dhaliilaayo maxay ku dhaliilayan? Bal qodob lagala garamo ee ay dowladda ku dhaliilayan sheegtaan. Ma waxay ku dhaliilayaan dowladda maxay amniga usoo celisay? Ma waxay ku dhaliilayaan maxay dowladda dowlad wanaagga usoo celisay, dowladnimadii sharciga? Ma waxay ku dhaliilayaan maxaa dastuurka la dhamaystiray oo dalka dastuur dhamaystiran u yeesho, dastuurka Tigreega lagu soo guuray? Ma waxay dowladdu ku dhaliilayaan maxaa ciidamada iyo beriga iyo badda iyo diyaaradaha iyo adduunka maxaa loo sameey ku dhaliilayaan? Ma waxay ku dhaliilayaan dowladda maxaa shacabka Soomaaliyeed xaqiisa?
Maaha Xasan inaan ku khasbannahay inaynu isaga inagoo ka cararayna, group yar ka cararayna, inaynu Xasan ku taageerno aan daniis ummadana ugu jirin, innagana ayna ugu jirin. Aniga taas way iga weyntahay. Ku socda haddaba.
Okay, siidow qaado bal.
Hal su'aalaan weydiin, su'aalaha dhamaysano. Cadoodow, dadkan maanta tartamaya ee mucaaradka ah, hal dhinac baad wax ka sheegtay, Xasan baad wax ka sheegtay keliya. Bini aadankana mid madaxweyne kastoo waddanka yimidna midba meel buu wax soo gaarsiiyey, midaan khalad lahaynna ma jiro. Haddaba kuwa mucaaradka ee maanta aad dooda u fidinayso, aad leedahay u doodayso, hal mid oo maanta yimi maamulkan iyo nidaamkeenna ma jiro oo taageersan ama aaminsan. Hadday soo baxaanna waxaan qabaa inay dagaalkii ee hore inagula jiraan mid ka darangeli doonaan. See kula muuqataa marka adiga ila dantaada adiga eeg, adoo soomaalinimada fiirinaya oo si cadaalada soomaalinimada u fiirinaya, qaranka Soomaaliya inuu wada shaqeeyo, oo waxyaalaha khaladkii aad tabanayso aad dareemayso ay sabab u ahaayeen kuwan laftigoodu qayb ka mid ay ahaayeen, aad og tahay, aadad inkiri karin. Haddana sida ay tahay dantaadu ma guri kale aad aslaysaa inta aad dantaada adigu taada ka hormarin, wax walba ka hormarin lahayd oo aad dadkaaga dhisi lahayd iyo meesha kaaga go'ayso? Ila sometimes siyaasaddu marmarba waxaad ku qasban tahay inaad meel kala taageerto adoo ka arkaya dantaada. Kuwan marka aad taageerada u haysaa dantaada ma wadaan, ma ku aqbalayaan, ma ku ogol yihiin, miisaan siyaasadeed ma ku fuuli kartaa?
Dalka waxaad adigu abuurato waa inaad ka qayb noqoto. Intaad meel fadhiisato la iima imaan inaadeer maaha. Siyaasadduna saa uma shaqayso.
Kuma ogolaan.
Waxaa loo baahanyay inaad listen inaadeer, dadkan meesha jooga waa madaxweyneyaal hore soo maray, waa kuwo maanta u socda madaxweyneyaal. Adiga kuwa reer waqooyi bariya maanta u socda inay madaxweynahan fadhiistaan goobta ma joogin, khasab maaha inay joogaan. Eeg, haddaad wax ku diidaysaan meeshii ma yimaadeen, ma inaga soo horjeedaan? Su-aasha muhiimka ma yaa inaga soo horjeeda wey. In lagu yimaado khasab maaha.
Qof walbana waxaa la yidhi geeljiru geela waa jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dantiisa u feydan iyo xaydan yahay. Iyadoo Soomaali nin walba Soomaali ha la ahaado, laakiinse waxaa la yidhi habeenkaantiina waa odooday, habeenkiina waa habar habar. Iyo annaga maamulka waqooyi bari haddaanu nahay, haddeer dowladda federaalka ee dhexe ee dhisan way nala shaqaysay, waanuna taageersannahay haddaanu nahay shacabka reer waqooyi bari. De ciddii hore markii horena maamulku markuu meel gaarhka ay sii qaato waanu ahayn mucaarad ku ahaa, iminkana mucaarad waa yihiin oo iyagu meel bay iska taagan yihiin. Dalkan iyo deegaankana jacaylkiisa iyo nacaybkootana qadiyadiisa maba taageersana mana aaminsana. Adeer, markii maamulka caleemasaarkii mid Soomaaliyeed aan magac lahayn ama siyaasi ha ahaado ama xil hore ha soo qabto aan invitation loo dirin ma jiro. Inta timina waad arkaysay raggana taageersan tahay cadoodow na way ka cudur daateen, wayna iman waayeen. Dagaal bayna kugula jiraan, waa haddaad og tahay weeye. Soomaalida waxay tidhahdaa cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Adeer, nin aniga ila dagaalamayo jiritaankaygii iyo maamulkaygii duulaan ku ah inaan taageero waxaan ka istifidaya ma jirto. Waa anigoo ninkii dilayey toorada isugu dhiiba wey oo dhaaho ila dhac. Marka haddii nin reer waqooyi bari soo baxo, ani madaxweynaha ninka ay saaran madaxweynuhu sharaxan yahay Cabdikariin Xasan Jaamac, waanu taageersannahay. Laakiinse dee maaha wax walba baaga bay leeyihiin. Haddii nin reer waqooyi bari soo bixi waayna, waxaa sheekh baanu taageersannahay. Ninkaanu maanta aragno inuu dagaal nagula jiro, ama Sheekh Shareef ha ahaado ama Deni ha ahaado ama Madoobe ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee, dee taageeri mayno. Sababtaa waaba aragnaabe inuu nala dagaalamaye, maxaanu ku taageernaa? Taas waa taa.
Markii hore federaalka laga hadlayay, reer Waqooyi Bari caddood baa keenay. Ee awal hore waxay ahayd dooddu waxay ka bilaabatay markii hore su-aashu waxay ahayd Xasan Sheekh muxuu qabtay se muxuu qalda. Laakiinse qolyaheennan dhibaatadan haysta, qolyaheennan reer Waqooyi Bari sheegta ee mucaaradka sheegtaan, wax ciidan mucaaradku yihiin garan maaye. Hadday wadaan dooda un bay dowladdana kusoo darayeen ee maamulkan iyadoo Soomaali laga hadlayo. Ee cadoodow eela hadasha.
Duqa ummaddaa keenay, anigu ma keenin. Hadalkiisii baan dabagalay.
Anigu taaduun baan maqlayay. Anigu taa duq waa iga yar horreysan malaya, laakiinse anigu taaduun baan maqlayay. Mana jecli anigu haddii Soomaali laga hadlayo in maamulkani lasoo dhexgeliyo, sababtoo ah dee Soomaali weyn baa laga hadlaya, wax state dee markaa quseeya maaha. Marka waan arkay dooda waa la dhexeriyaa mar kasta, maamulkeena waa la dhexeriyaa. Taas waa taa. Xasan Sheekh annagu haddeer wax caqabada iyo wax dhibaataa nagu hayaa ma jirto. Dowladdiisa iyo xukuumaddiisa iyo ra wasaarihiisa way noo yimaadeen, halkanay noogu yimaadeen, waanu u tagnay, waanu la sheekaysanay. Waxay dalkan iyo dadkan ka aaminsan yihiin bay noo sheegeen, waanu la shirnay. Haddii dhalinyaro la yahay iyo haddii odayaal la yahay iyo haddii siyaasiyiin la yahayba, deegaanka way iswaraysteen, wayna isxog waraysteen. Caqabadaha jirana waa la ogyahay iyo cidda duulaanka ku ah. Marka annagu Xasan Sheekh haddeer wax suspect aanu ka qabnaa ma jirto. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii uu doorashada tartamo horta uu soo noqdana waanu taageeraynaa. Haddii uu tagana waxaan leenahay mid wanaagsan Allah noogu bedeliya, kuwa cadowga nagu ah Ilaahay uusan keenin baanu leenahay. Dad kaloo badan oo wanaagsan baa jira oo siyaasiyiina oo laakiinse aan haddeer dee magacyadooda meelaha laga xusayn. Taas waa taa. Tan kale mar kasta ee lagu socday Xasan Sheekh muxuu qabtay se muxuu qalday, war wax badan baa la qabtay. Dowladdu maanta waad arkaysa ciidankeeda Xamar ka soo dhaqaaqay wuxuu yimi Beled Weyn buu yimi. Ciidankii lugta soo maray militariga ahaa, ciidankii Xamar ka dhaqaaqayna Baydhabuu galay. Dee berigi hore intaa lama mari jirin, dhulkaasoo dhan wuu kala goonaa. Xamar nabad iyo safe bay noqotay oo waad ogtihiin. Dee waa taa la codaynayo, codayntu ka socoto. Waxa ugu horreeyana waa amniga weeye. Dadku bini'aadanka maaha in wax walba la xaqiro. Ninka rag waa ninka waxna sheega, wuxuu diidan yahay wixii khaladana sheega. Laakiin Soomaalidu waa ku jiqsay TikTokana dee maba yaallaba xaqiiq, wax xaqiiqa ma yaallaan. Qof kasta jacaylkiisa unbuu kula imanaya iyo wuxuu neceb yahay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dal maroo kusoo dhowow.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh dadkii diidanaa maamulnimadeena ilaa 12-kii kasoo bilow ilaa beri dhoweyd buu ahaa. Ma waxaad adigu qabsatay oo uu ku khasbanaaday ayuu kuugu yimi oo ay ku khasbanaan doonaan kuwa ka dambeeya, mise jacayl uu ku jecel yahay buu kuugu yimi? Ma waxaad goosatay baa meeshan keenay oo soo khasba soo sanduleeyey iyo siyaasaddan uu maanta kula wado, mise waa wax jacayl kuugu yimi iyo maxaan ku idhahda bini aadanimo uu kuu fidiyey baa meesha taalla?
Waa si wanaagsan, su-aal wanaagsan weeye niyow. Taas horta markaad maamul dhisatid, waxa meesha sharciga loo doonanayay shaambadda dowladda federaalka haysay. Taasu ninku markuu wax qabsado ee wax kaa dhiman yihiin, dee meeshii aad la aadasay ama aanu la erkanaynay, innagu dee maamulka waynu dhisannay, laakiinse kumeel gaar baynu nahay. Yaa kumeel gaarhka inaga saaray ina aqoonsaday oo shaambadda inoogu dhuftay oo yidhi dowladda federaalku way aqoonsantay, waa maamul dhammaystiran? Xasan Sheekh halkaa yimi yidhi waa maamul maamulada Soomaaliya ee federaalka dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, haddii ra wasaare tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Laakiinse tanaad leedahay maadaa la yimi, dee waxa qofka ninaan wax la imaan dee cidba wax uma qabo.
Marka sababta madaxweyne Firdhiye ayaa u qiray inay tahay Villa Soomaaliya ay la shaqaystaan waxqabad dhexmarayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danteena ka dhex aragnay dheheen. Dantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex arkeen ma waxay noqotay kiis yar qoonda laga qaato oo hartiga oo karbaash la yiraahdo oo goonigoosad laga dhigo oo la yiraahdo Villa Soomaaliya la shaqaysataa, haddana miisaaniyadda aan la siinin, garab aan lagu taageerin ay u baahan tahay. Waa awooda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Puntland joogaan inuu mushaar u qoro dhowr bilood. Ma awoodo miya ciidamada koonfur waqooyi bari Soomaaliya inuu dhaqaale ku siiyo, maadaama Somaliland goonigosadka ee ka ilaaliyaan dhulkaas? Ma ahano Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaale geliyo, ma geline, dana kale ka raacday meeshaan maslaxadiisu fiirsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shacabku waxay taagan annaga xaquuq ayaa u leynaa dowladda federaalka, waxa beesha caalamka miisaaniyadda nagu ku kabto waa in wax laga siiyo sidii xaqeena loo siinaa. Marka Puntland iyo Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay saaxiib Firdhiyo, warka intaa iska daysid, Xasan Sheekh Maxamuud villada joogaa ugu tag, arrinta waxaa tirada iskala caday iyo dhowr iyo 20 beriyaa kuu dhiman, 15-ka May meeqaa ka dhiman? 15-ka May dhowr iyo labaatankaas la maalmood ay ka dhiman. Xasan walu waa baxaysaa, ii kala kici, waxa ina joogaysa lama yaqaano. Ana waa jeclaan inaan soo laabato. Reer Waqooyi Bari waxaynu ku taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In uu soo laaban lahay ayay jeclaan lahay 100%, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa way sii daalaa dhegi, haddaba biyaha afka ciidda gelinaysaaba. Markaas waxay taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud iska daayay, mucaarad iyo muxaafad isqaybiya. Reer Waqooyi Bari qaarna mucaarad kala taageeraan, qaar muxaafad ka taageer, si beri haddii doonta degto maamulka loo badbaadiyo. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.